Qaar ka mid ah qoysaska danyarta iyo agoomaha ee ku dhaqan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa la gaarsiiyey caawimaad lacageed. Lacagtan caawimaadda ah ayaa waxaa soo diray uguna deeqay qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Mukhtaar Xuseen Faarax oo ka mid ah guddiga loo wakiishay inay gaarsiiyaan lacagahaas ayaa maruu la hadlayay shacabka danyarta ah ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimiday in aan qaybino lacag ay soo direen dhallinyaro muxsiniin ah oo qurbaha jooga oo ugu soo tabarrucay dad agoon iyo danyar isugu jira. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta oo ay ku jirno Ramadaan, weliba 10kii dambe aan ku jirno, waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay inaan si nabada ku soo soonno 20kii hore, 10ka dambena insha Allah aan bartanka hadda kaga jirno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahadnaqaynaa dhallinyarada muxsiniinta ah ee isxilqaamay ee soo tabay walaalahooda agoonta ah iyo danyartaba isugu jira. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Halka aad ka soo saarteenna Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Inta kale ee walaalahood ah ee waxaya awoodana inay bixiyaanna waxaan ku dhiiri gelinaynaa in ay ku daydaan walaalahoodan muxsiniinta ah sadaqada la baxay, walaalahood soo xasuustay. Waxa weeyaan sidaa iyo si ka fiican iyagna inay insha Allah intay kusoo dhiiradaan ay walaalahooda kusoo daysadaan, in ay waxa weeyaan soo xasuustaan walaalahoodaas danyarta ah.
Dhanka kale, shacabka danyarta iyo agoomaha ee ku dhaqan Tuli Guuleed iyagoo ku faraxsan caawimaadaas loo fidiyey ayaa waxay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen walaalahooda sida wanaagsan uga soo taageeray qurbaha.
Walaalaheenaana soo xasuustay, halkaa naga soo xasuustayna dambi dhaaf iyo maqfiro Allah siiyo. Waxay haystaana Allah u barakeeyo. Diinta Islaamka Allah ku dilo. Dambi dhaaf iyo maqfiro Allah siiyo. Ramadaanka barakadiisa. Annagu waxaan fadhinaa sariir guxundhaley. Waxaan anahay anigu hadda waan ka tegi taa Cabdi Cali Cabdalle. Nimankaa waxaan ku samaynayaa nabadgelyo, naxariisi korkooda ha ahaato.
Waa aniga oo qabalaha ka socda Daarimi, gaar ahaan derbiga. Haa, waxaan ugu mahadnaqayaa kuwa nimanka walaalihiina ee qurbada ee na soo xusay. Halkan waxaan mahad uga celinayaa Ilaahaynaan ka xusayaa inuu Ilaahay usii ballaadhiyo siday noo xuseen, noo soo xasuusteen. Annaguna Ilaahay inuu soo ballaadhan Ilaahay inoogu deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Jamarti Yaxye, Daljir, Tuli Guuleed.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid.
Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Storeka ama App Store-ka moobilkaaga.